Hi, I'm calling from Nairobi. This is the Somali program. I'm calling from Nairobi for the Somali program.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Si wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa 6da bisha Oktoobar sanadka 2017-ka, saacadduna waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Catalonia oo sheegay in baarlamaanka gobolkaasi uu shiri doono Isniinta, inkastoo ay kulankaasi mamnuucday maxkamadda dastuuriga ee Spain. Dameeraha ku nool Afrika oo laga digayo ay hayaan dhabbihii dabargo'a. Qaar ka mid ah Soomaalida qurbajoogta xirfadlayaasha ah ee ku laabtay dalkii oo ay fafaallo wanaagsan muujinaya.
Waxaan hiigsanayey ma ahayn lacag, laakiin anugu waxaan weligay aaminsanaa, macallin ahaa waqtiban, inaan isbeddel samayn karo oo aan ummaddayda waxaan uga faa'iidayn karo. Waxa yar ee aan Soomaaliya ku helaa way ii qiimo badan yihiin waxa badan ee aan Maraykan gudihiisa ku helaa.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii Waayaha Nolosha ee maanta oo kale aad dhagaysan jirteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan oo aan idinla socodsiinaya aniga oo ah Suhayba Badqas. Balse marka hore, warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Suhayba. Abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ee sanadkan ayaa lagu abaalmariyey ololaha caalamiga ah ee ciribtirka hubka nukliyeerka. Guddiga abaalmarintan bixiyey ayaa ammaanay shaqada ururkan iyo weliba dadaalka uu ku bixinayo mamnuucidda nukliyeerka, isagoo markaasi ku baaqay in la bilaabo hadalka sidii gebi ahaanba markaasi loo ciribtiri lahaa. Ruushka ayaa ku baaqay inaanan waxba laga bedelin heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa hore u sheegay in Iiraan aysan ku tala jirin fulinta heshiiskaasi, islamarkaana uu qorsheynayo inuu gaashaanka ku dhufto heshiiskaasi, taasoo wadada u xaari karta in aqalka Koongareeska uu cunaqabateyn cusub ee markaasi kusoo rogo xukuumadda Tehraan. Wasiir kasoo jeeda gobolka Catalonia ee dalka Spain ayaa ku adkeysanaya in baarlamaan goboleedka uu kulmi doono Isniinta, iyadoo maxkamad dastuuri ah ay markaasi qaadacday kulankaasi. Baarlamaanka ayaa qorsheynaya inuu ku dhawaaqo madax bannaani, taasoo xukuumadda Madrid ay si xoogan uga soo horjeesatay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaanan la aqbali karin in la gaari waayo Muslimiinta Rohingya ee dalka Myanmar. Waxay sheegtay in boqolaal kun ay weli ku sugan yihiin gobolka Rakhine ee dalkaasi xilli ay qalalaaso jiraan. In ka badan 500,000 oo qof ayaa ka qaxay dalkaasi tan iyo intii rabshaduhu ay ka bilowdeen bishii Agosto ee sanadkan. Ugu dambeynna, dowladda Cambodia ayaa gudbisay kiis maxkamadeed oo ay ku codsanayso in xisbiga mucaaradka la kala diro 9 bilood ka hor doorashada guud ee dalkaasi ka dhici doonta. Hogaamiyaha xisbiga qaranka soo in Mareykanku uu kala shaqeynayo sidii xukunka laga tuuri lahaa dowladda dalkaas, eedeymahaas oo uu beeniyey. Warkii dunidana waa naga.
Aad ay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo inala socodsiinaysa warkii dunida. Dhegaystayaal, halkani waa BBC. Aynu ku hormarno halka iyo Catalonia. Mas-uulka gobolka Catalonia ee dalka Spain u qaabilsan xiriirka dibadda ayaa ku adkaystay in baarlamaanka gobolkaasi uu maalinta Isniinta ka shiri doono natiijada aftidii madax bannaanida, walow maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ay artay in la joojiyo kulankaasi. Dhanka kale, taliyaha booliska Catalonia ayaa la soo taagay maxkamad ku taal caasimada Madrid, isagoo loo haysto inuu fallaago ku kiciyo dowladda dhexe ee Spain. Wararka ku saabsan xiisada siyaasadeed ee ka taagan Catalonia waxaa isku soo dubariday oo warbixintan ka diyaariyey Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Baarlamaan goboleedka Catalonia ayaa la filayaa inay ka doodaan natiijada aftidii lagu muransanaa ee maalintii Axaddii ka dhacday gobolka, waxaana dhici karaysa iskood inay ugu dhawaaqdaan madax bannaani, taasoo dowladda Isbaynna ay si weyn uga soo horjeedo. Isagoo BBC da la hadlayey, Paul Romeva.
Oo madaxa arrimaha dibadda ee Catalonia waxa uu sheegay doodda in la qaban doono maalinta Isniinta ah, inkastoo maxkamadda dastuuriga ee waddanka Spain Khamiistii ay soo saartay amar ah in la joojiyo doodda.
Parliament will meet. It will be a debate, and this is important.
Baarlamaanku waa uu kulmi doonaa oo waxa uu ka wada hadli doonaa arrintan, waana arrin aan filayo inay muhiim tahay in la fahmo. Waa muhiim, sababtoo ah iskuday kasta oo dowladda Spain ay isku dayday in arrimuhu ay isku qasmaan ayaa la diiday, waxaana lagu tilmaamay kuwo gebi ahaanba u muuqdo in aanay faa'iido lahayn, islamarkaana aan waxba soo kordhinayn.
Completely useless, but counterproductive.
Dowladda Spain waa ay diidan tahay wax wada xaajooda inay ka gasho iskudayga madax bannaanida Catalonia. Hogaamiyaasha gobolkuse waxa ay sheegeen inay doonayaan dhexdin caalami ah, waxaanay ku celcelinayaan Midowda Yurub inay arrinta soo galaan. Maxkamadda dastuuriga ah ee Spain waxa ay joojisay kulanka baarlamaanka Isniinta la qabanayo, iyadoo rajaynaysa inay ka hortagto inay suurtagal tahay madax bannaani inay ku dhawaaqdaan. Catalonia waa gobolka ugu qanisan waddanka Spain, wuxuu u dhigmaa 19% wax soo saarka gudaha ee dalka. Dhinaca kale, madaxa biliiska gobolka Catalonia Josep Botero ayaa hortegaya qaadi magaalada Madrid, isagoo lagu tuhunsan yahay kicin iyo abaabul dowladda lagaga hor yimid. Ciidankii uu madaxda u ahaa waxaa lagu eedeeyey inay difaaci waayeen ciidamadii bilayska qaranka Spain markii mudaharaadyo gobolku ay dhacayeen ka hor aftidii madax bannaanida ee la qaaday ee 1dii bisha tan Oktoobar. Xubin kale oo ka tirsan ciidanka biliiska Catalonia iyo laba qof oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa madax bannaanida gobolka ayaa sidoo kale iyagana su'aale la weydiinaya. Xeerka ciqaabta ee waddanka Spain oo soo baxay sanadkii 1822kii waxa uu dhigayaa in qofkii lagu helo in ay xukunka dowladda khilaafto lagu xukumo 15 sano oo xariga. Ciidanka bilayska gobolka waxaa dhowaan lagu ammaanay sidii ay wax uga qabteen weeraradii argagixiso ee koox Islaami ihi ay bishii Ogost ku qaadeen magaalada Barcelona.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, warbixintaasi inala soo codsiinayay. Markana haddii aan eego dhanka iyo Facebooka, dhegeystayaal aaraadooda oga soo dhiibtay qodobkaas. Dhegeysta la yidhaahdo Bashiir Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: Catalonia waxay u egtahay dalku ka gaar noqon raba Spain, hase ahaatee waxay la kulmi kartaa caqabada ka hor yimaado xornimadoonkooda. Saxardid Xaashi Ardaalo Borama joogana waxa uu leeyahay: aad baan usoo dhaweynayaa in Catalonia laga hor istaago, waayo haddii ay ka go'do Spain, wax xaalka Spain ku noqon karaa xalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a asxaabteena Facebook oo aaraahdooda qodobkaasi kasoo dhiibanaya. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan qaar ka mid ah Soomaalida qurba joogta xirfadlayaasha ah ee ku laabtay dalkii oo ifafaalo wanaagsan muujinaya. Balse marka hore dalka Kenya. Hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Britain ayaa ka digtay in dameeraha ay ku socdaan in ay dabar go'aan sababo la xiriira haragooda oo aad looga baahan yahay dalka Shiinaha. Hay-adan ayaa waxa ay sheegaysaa in baahida dhanka hargaha dameeraha oo dawo ahaan looga isticmaalo Shiinaha ay halis ku tahay jiritaanka dameeraha iyo xitaa qoysaskii ku tiirsanaa gaadiid ahaan, gaar ahaana kuwa ku nool qaaradan Afrika. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furan ilaa saddex kawaan oo lagu qalo dameeraha si loo buuxiyo baahida ka jirta Shiinaha. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Africa, Alastair Leithead, waxaana soo jeedinaya Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Afrika oo dhan dameeraha ayaa dalab ka leh. Tirada dameeraha ee ku nool Shiinaha ayaa iyaguna hoos u dhacay. Wakhti ayayna ku qaadan doontaa in dalkaasi uu sare u qaado tiradaas xayawaanka. Dalka Kenya qiimaha dameeraha ayaa laba jibaarmay labadii sane ee u dambeeyey, iyadoo dadka sii iibiya ay isku dayayaan in ay ka jawaabaan dalabka dameeraha. Maqaarkooda ayaa la kariyaa oo laga sameeyaa dawo la rumaysan yahay in ay caafimaad leedahay oo lagu dabiibo kansarka kana hortagto da'da. Hay-ad ka shaqaysa xanaanada dameeraha oo DS magaceeda loo soo gaabiyo oo fadhigeedu yahay Britain oo baadhitaan ku samaysay eedeymaha ku saabsan in si xun loo adeegsado dameeraha ayaa sheegtay in malaayiin ka mid a la laayay, kuwo kale oo badanna si xun loola dhaqmay. Dameeraha ayaa faa'iido badan u leh, gaar ahaan marka laga hadlayo qoysaska Afrikaanka ee danyarta ah, iyagoo u adeegsada gaadiid ahaan iyo waxyaabaha kale ee nolol maalmeedkooda la xidhiidha. Laakiin markii ay qiimaha dameeruhu sare u kaceen, qoysas badan ayaa laga xaday dameerahoodii, qaali ayayna ku noqdeen in ay mid ka soo iibsadaan. Dalka Kenya waxaa ku yaala saddex kawaan oo hilibka keliya lagu qalo, laakiin waxaa jira dalal badan oo arrintaas xayiraad saaray ama mamnuuc ah in laga ganacsado. Waxay dalabka badan ku yeeshay dameerihii dalkooda joogay.
Mahadsanid Xasan.
Barnaamijka Dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku qaadan doonnaa saldhigga tababarka ciidamada ee uu dhowaan Turkiga ka furay Muqdisho, iyadoo aan eegi doono tababarka ciidamada Soomaaliya oo dhowr waddan ay kala tababarayaan, faa'iidada iyo dhibaatada ay arrintaasi leedahay. Ciidamada Soomaaliya waxaa haatan tababaraya waddamada Uganda, Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale. Haddaba ciidamada Soomaaliya ma noqon karaan kuwa hal meel ka amar qaato, mise tababarayaashani waxa ay jahwareer ku ridayaan khibradooda dagaal? Barnaamijka waxaa marti inoogu ah khubaro dhanka militariga ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha ammaanka. Haddaba dhegaystay, adiguna wixii talo, tusaale iyo su'aal ahba waxaad noogu soo gudbin kartaa Facebooka B Somaali, adiga oo codkaaga halkaasi noogu duubay.
Markana qurbajoog badan oo Soomaali ah ayaa ku gurya noqday ee dalkoodii hooyo, iyadoo qaar ka mid ahna ay dib ula noqdeen aqoontii ay ka soo barteen wadamada ay ku noolaayeen. Kuwo kale ayaa waxa ay dalkii geeyeen fikrado iyo xirfado ganacsi oo ay kasoo faa'iideen wadamadii ay kol hore u dhoofeen. Dadkaas ayaa sheegay in himiladooda ay tahay inay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan dadka iyo dalkaba. Maxamuud Faarax ayaa ka mid ah qurba joogtii gobolka Minnesota ee dib ugu laabtay Soomaaliya. Maxamuud waxa uu bartay cilmiga korontada Minneapolis. Ay arkeen wariyaha BBC Maxamed Xaaji Xuseen Shiina oo marka hore weydiiyey waxa uu dalkii ku qabto.
Magaalada Muqdisho yaraanteeda iyadaan ku koray. Waxaan tegey 2012-kii. Waxaan arkay wixii anigu aan bartay oo ugu liita nolosha oo ahaa korontada. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay aqoontii aan waddankayga u bartay inaan waddankayga uga faa'iideeyo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xilligaa anigu aan tegey 2012-kii, magaalada waxaa ka jiray taqriiban ilaa dhowr iyo toban kambani oo kala duwan. Kambaniyaashii ganacsatada Soomaalida waddada aad u caqli badan waa la isku day ayaa loo bixiyey Banaadir Electric Company, oo dadku ay BECO u yaqaanaan. Runtii xilligaa halka kilowatt hour ee korontada ahi wuxuu ahaa $1.20. Haddeerta markii shirkad laysku daray waa la raqiisiyey, oo hadda korontada Xamar u qaalisan ta ugu hooseysana waa 0.25, oo micnaheedu yahay inta u dhaxaysa qofba isticmaalkiisu leeyahay korontada laga qaada. Waxaa xusid mudan, Axmed, Soomaaliya korontada laga isticmaala Muqdisho waa korontada ugu Muqdisho laga isticmaalaa.
Nin electrical engineering jaamacadda Minnesota ka bartay baad ahayd, cilmi aad waddankan lacag badan loogu sameeyay ahayd. Markaad waddankii ku noqotay, lacagtaas inaad samaynayso ma arkaysay?
Waxaan hiigsanayey ma ahayn lacag, laakiin anugu waxaan weli aaminsanaa, macallin baan ahaa wakhti badan, inaan isbeddel samayn karo oo aan ummadayda aan bartay uga faa'iidayn karo. Wax ee aan Soomaaliya ku helaa way iiga qiimo badan yihiin badan ee aan Maraykan gudihiisa ku helaa, sababtoo ah adoo dadkaaga caawinaya, adoo dalkaagii deggan, dadkaagii dib wax uga dhisay, way kaaga qiimo badan tahay wax kasta oo badan oo aad Maraykan ku hesho.
Magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa magaalo nabad ee ka jirta ma aha, saas ma dareentase?
Arrintaas Muqdisho su-aasha intaan ka jawaabay, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha xusuusiyo: Kismaayo waan tegey, Muqdisho waan ku noolahay, Hargeysa shaqaan u tegey, Berbera waan tegey, Burco waan tegey, Laascaanood waa tegey, Garowe waa tegey, Gaalkacyo waa tegey. Intaas oo magaalo oo Soomaaliya ah midba intaan doona aan joogay shaqaan u tegey, intaan kugal yaan ku jiray. Anugu qof ahaan waxaan aaminsanahay magaalada keliya ee qofku markuu soo galo aan xitaa la dareemaynin ee nabadgelyada ah waa magaalada Muqdisho. Yes, dhib wuu jiraa. Dhibka jiraa waa area yar oo dad wax isku hayaan, laakiin magaalada inta badan dhibdhaco anugu inta badan qurbahan ka ogaadaa, dadka Muqdishona way og yihiin. Magaalada waa nabadgeliyo, cidi isma weyddiisa xaggee ka timi, deriskaagu ku dhibi mayo. Meel qof Soomaaliya uu ku noolaan karo waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya oo qof raba nolosha standardka uu halkan ku haysto inuu helo waa magaalada Muqdisho. Waxaan hadda si khaasa ula hadlayaa dadka walaalaha ee qurba joogta ah, khaasatan reer Minneapolis iyo dadkii aanu saaxiibbada ahayn ee carruur Yeman ula carari jiray, soo burburtaye, mar Masar, mar Dubay u cararaya, mar Kenya u cararaya. Waxaan idinkula talinayaa, warbal horta kaalaya oo Muqdisho imaadda oo arka. Aan kaftanna ku daree, qaar baa intay soo wacaan waxay yidhaahdaan: "Maxamuudow, markaad magaalada Muqdisho dhex maraso ma lagu waardiyeeyaa? Gaadhigaaga ma wadataa?" Dadka sas 91-kii ayaa ku jira. Warsaskaasi wuu dhammaaday. Magaaladu waa nabad, waa magaalo Soomaaliyeed, waxbarashay leedahay. Aan mid kalena ku sii daro: cusbitaallada waddanka ka jiraa waa cusbitaallo qaabka casriga ah yaa magaalada Xamar yaalla. Facility-ga Xamar yaalla iyo barwaaqada Xamar taalla Inay Minneapolis iyo barafkan dadku kaga qaadaan sax maaha ee warkaalaya dhulkiinnii.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax Cali oo u waramayey Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Markana cayaarihii. Xulka qaranka ee Argentina ayaa qarka u saaran inuu ka haro koobka adduunka ee sanadka dambe ka dhici doona dalka Ruushka. Argentina ayaa barbare 0-0 ah la gashay Peru, waxaana hadda ay kaalinta lixaad kaga jirtaa shaxda kala horeynta dalalka Koonfur America oo ay tahay inay kasoo baxaan afar dal oo keliya. Caawana waxaa la dheeli doonaa kulamo ay dalalka ugu soo bixi doonaan koobka adduunka. Waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Macedonia, Spain iyo Albania, Maraykanka iyo Panama, Mali iyo Ivory Coast way wada ciyaari doonaan. Dhegeystayaal, markana barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka shan ku dhiibta xafiis camiran.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Qodobka aanu ka hadli doonaa waa dhibaatada fatahada webiyada iyo dooxooyinku ay ku hayaan xilliyada ay roobabku da'ayaan ee ay fatahayaan. In badan ayaa, dhegaystayaal, waxaa la maqlaa xilli wal oo la joogo wakhtiyada roobabku da'ayaan, iyada oo laga hadlayo daadad xoog leh oo soo rogmaday oo qaaday beero, baabuur, xoolo, dad iyo weliba iyagoo geystay khasaarooyin lagama sheekeeyaan ah. Barnaamijkan Waayaha Nolosho waxa aanu ku eegaynaa dhibaatada fatahaadahaasi ay ku hayaan bulshooyinka kala duwan ee ay fatahaadu ku dhacdo. Aan ku horrayno marti joogta magaalada Hargeysa oo ka ah Cabdilqaadir Maxamed Saciid iyo Brofesor Sacad Axmed Cabdiweli. Waxa ay si cilmiyeysan u sharaxayaan fatahaadda dooxyada ama webiyada, waxa keena iyo khasaaraha ka dhasha marka dambe. Ugu horreyn, Cabdilqaadir Maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabayaa saamaynta fatahaaddu ay ku leedahay nolosha bulshooyinka ay ku dhacdo iyo waxaanu ku jawaabay.
Saameyntay ku leeyihiin webiyada ama dooxyadu, webiye waxaa ku badan qaybta dooxyada ku fara badan. Xagga koonfurtan iyadu waxay leedahay webiye markaa leedahay. Marka haddaynu ku bilowno xaggan Somaliland, haddaynu ku bilowno, khasaaraha ugu badan waxaa keena doodadku waxa ugu horreeya samayn karaan inay qofka dalagii waxay ka qaataan sanadka tabcayay. Sanad kasta iyo roob kasta waqti wuxuu inoo geystaa khasaara naf iyo maalba leh.
Oo waxaynu maqalnaa dad buu qaaday iyo baabuur buu qaaday ama beeruu Haye.
ama beeruu baabiye. Marka khasaaraha intaa legu markaa inagu haya. Sidoo kale haddaynu hoos soo marka hoos loo sii dhex galo, wuxuu ku geysan karaa maruu socodka la markaa xidho, hadday isku socodka gobolladu isku soconayaan tahay iyo hadday isku socodka magaalooyinka gudihiisa oo markaa tahay. Marka gobollada wuxuu xidhi karaa, waxaa dhici karta imika baabuurta gobollada u kala gudba oo ku odhanaya marka waqtigaa dooxi soo dhaco muddo kala xidhnaana, muddadaa dooxi socdo.
Dhowr saacadood.
Dhowr saacadood marka maalin qaadan karta, magaalada dhexdeedana way qaadan kartaa, dhowr saacadood markaa qaadan karta. Marka waxaa odhan karaa wuxuu inagu hayaa markaa khasaare aad markaa u ballaaran dooxyada markaas xilliga roobka markaa jiro soo rogmanaya marka.
Mas-uuliyaddan yaa is leedahay inay dhibaatana geysan biyuhu dooxyada sidaan lagana faa'iisto?
Mas-uuliyadda waxaa ugu horeysa, roolka hore waxaynu siin lahayn dowladda ka jirta inay mas-uuliyadda u horeysa markaa leedahay. Mas-uuliyadda labaad waxaa community markaa meel wada nool hadday cooperation sameeyaan oo isku tagaan dadkaasi, inay iyaguna markaa ay ka faa'iidaysan karaan awoodooda markaa isticmaalo.
Waan kusoo noqonayaa, waxaan u wareegayaa dhinaca brofesorka inala jooga isna Sacad. Waxaa jirta, sidaad maqlaysay Cabdilqaadir, dhibaatooyin bay inagu geystaan uun biyaha Ilaahayna sidee roobabku. Adigu xaaladdan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Masiibooyinka adduunka dhaca daadku 100% ka yahay. Sidoo kale daadku waxay ka mid yihiin masiibooyinka ugu burburinta badan, waxyeelo badan bay keenayaan. Waxyeeladaas waxay noqonaysaa mid nafa iyo mid maal, labadii way keenaysaa. Sidoo kale daadadkaasi waxyaabaha ay keenayan waxay u badan yihiin qaar saamayn dhow ku leh bulshada, ha noqoto caafimaadka bulshada, ha noqoto dhaqaalaha bulshada. Marka laga hadlaya daadadku waxay ka mid yihiin kuwa u badan dhimashada. Dhimashada waxay noqonaysaa mid daadku markuu socdo uu keenayo iyo mid uu ku keenayo hadhow toole saamayn dambe oo biyo markay wasakhoobaan dadka hadhow biyo cabayaan.
Sacad ahaan, mas-uuliyadda ka faa'iidaysi la'aanta iyo ka gaashaama la'aanta fatahaadda iyo dhibaatooyinka ay keenaan yaa saari lahayd?
Mas-uuliyadda way ballaarantahay, dad kala duwan baa qayb ka ah. Number one, waxaan ku bilaabi lahaa dowladdu role bay ku leedahay, gaar ahaan muxuu ahaa wasaaradda deegaanka door fara badan bay ku leedahay. Doorkay ku leedahay waxaa ka mid ah, number one, inay qayb ka noqoto bulshada in lagu sameeyo wacyigelin bulshada, in la fahansiiyo siday uga faa'iidaysanayso muxuu ahaa biyaha inay qabtaan, dadka in la siiyo xirfad ay biyaha kaga faa'iidaysanayaan. Sidoo kale in la sameeyo barnaamijyo degmooyinka ama tuulooyinka, in kolba degmo la tijaabiyey inay biyo qabsatay oo la degmadaasi waxaase qabsatay biyo way ka faa'iidaysteen, si degmooyin kalena ay tusaale ugu noqoto. Adduunka marka laga hadlaya in wax la qabto, dee dowladdu in la sugo mar walba maaha.
Bulshada dhawaa wax la sugaa.
Ganacsatadoo kale.
Ganacsataduna qayb ka noqota.
Lacagta haysata.
Ganacsatadii haddii geliso lacag, ganacsi baa laga samayn karaa biyihii. Hadhow biyihii waa aan sheegin dab laga dhalinayo. Dee markaa waxaa laga yaabaa in qolooyinkan shirkadaha dabku biyihii iyaguma ka faa'iidaystaan. Marka waxyeeladii biyuhuna ay yaraadaan, dadkiina biyihii dib uga faa'iidaystaan. So bulshaduna iyaduna mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda bulshada saaran waxaa ka mid ah in ay joojiyaan xaalufka dhirta, oo deegaankii marka la xaalufiyo, dhirtii la jaro, taasi waxay keenaysaa in si fudud caradii u baabaado, biyihii ay meelo soo galaan. Sidoo kale dowladaha hoose qayb bay ka yihiin. Marka dadka la sameynayo, muxuu ahaa, deganaanshaha dadka meelaha degaya, town planka la sameynayo, waa inay jiraan meelo la degi karo iyo meelo la degi karin.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysa joogtay.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
Waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Waxa aynu kusii socon doonaa barnaamijkeenna fatahaadda aan kaga hadlayno, oo waxaa goordhow aad maqli doontaan marti barnaamijka ka qayb geli doonta iyagoo kala jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Balse marka hore aan eegno isla qodobkan wixii ay ka yidhaahdeen dhegaystayaasha barnaamijka kala socda barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali. Waa tan Muna Maxamuud.
Cabdinuur Axmed Xuseen oo jooga Burtinle waxa uu yidhi: fatahaadaha webiyada iyo dooxyadu waxay khasaare u geystaan badanaa dadka beeraleyda ah, waana in beeraha laga durkiya webiyada, islamarkaana bixidheenno waaweyn la sameeyo si loo yareeyo xawaaraha biyuhu ay ku soconayaan.
Mahadsanid, Muna. Mar kale ayaynu ku soo noqon doonaa dhinaca Facebooka intaynu barnaamijka kuguda jirno, balse haatan dhegaystayaal, haddii aynu sii wadno fatahaadda webiyada iyo dooxooyinka, wakhtiyada roobabku ay da'ayaan ayaa dhibaatooyinkoodu ay aad u kala duwan yihiin. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha had iyo goor ama si joogta aba sanad walba ay fatahaaddu saamaynta ugu yeelato. Waryahayaga Xasan Cismaan Yuusuf Xasan Stiila ayaa waxa uu arrimahan kala hadlay Mahad Xuseen Gaab oo jooga magaalada Muqdisho haatan, kaasi oo ka mid ah dadka ku nool meelaha webigani ka fataho ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Maryan Maxamuud Kuulow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Jowhar oo uu telefoonka kula xidhiidhay iyada oo markaasi joogtay magaalada Jowhar. Ugu horrayn Xasan Stiila waxa uu weydiiyey Mahad Xuseen fatahaadda soo noqnoqotay iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka deegaankaasi, waxaanu ku jawaabay.
Run ahaantii, marka annaga dhankeena loo eegana, webiga Shabeelle ee labada jeerba dhibaataan ku qabnaa. Markii uu biyaha keenana dhibaata ayaan ku qabnaa, wuu fatahaa. Markii uu qalalana dhibaata lagu qabaa, beerihii sida ku baaba'aan. Adduunkuna waxa uu ku horumara waa biyo. Annagu biyihiina marna waa naga khasaarayaan, marna waa naga maqan yihiin. Waxaan idaacadda ka dhegaysanaya wasiirkii beeraha uu yidhi fatahaad ayuu sameeyey webiga Shabeelle, waayo waa la malayn karay oo horaa loo ogaa, waa nabaraa filanayso naxdin malaha layidhi. Marka waa dhibaato inteed la eg.
Waayahay, webiga waxaa la yihahdaa hadda cabsiyaa laga qabaa inuu fatahaad sameeyo. Dadka degan webiga jinkiisa maxay samayn karaan ayay kula tahay si wax looga qabto dhibaatooyinka gaari kara deegaankooda, beerahooda iyo naftoodaba?
Runtii horta waa iska yar tahay waxa ay ka qaban karaan. Haddana waa dad Ilaahay ku beeray meesha oo yacni laga maarmaan ah oo aanan ka guuri karin oo deegaankooda ah. Haddii cid ay la kaashadaan ay weeyaan, waxawaaye waa inay ayaga isku tashadaan. Runtii qaab yaroo iska koobanoo waxaa jirto oo taagtooda inay jawaanooyin ay meelaha buqda ah uu ka fatahayo intay jawaanadii qaataan ay dhigaan biyo xireennada ay isku dayaan. Taasi waxay sahli kartaa inay uun xoogaa muddo ay sii dheeraato, walow aysan ma aragtay biyo kaa tan badan aan la celi karin, haddana waxay un dhaantaa in ma aragtay ka hortag kooban waaya aan dhihi karnaa.
Iyay tahay mas-uuliyadiisa inay wax ka qabato webigan soo noqnoqday sanad walba inuu fataho?
Taas waa iska caddahay runtii. Waxa waaye dalka dowladuu leeyahay, haba iska taagdaraadee. Hadda waxaa la sameeyey maamul goboleedyaa la sameeyey oo dowlad goboleedyaa la sameeyey, ayagii laftirkooda mas-uuliyaday sheegayaan. Qof kastaba waxa ay iyada mas-uul ka tahay iyadaa lagula xisaabtama. Waxay samayn karaan runtii haddii ay abaabul bulshay samayn karaan, iyagoo xataa dibadda aan laga aadin. Yacni gobol walbaba dad baa ku nool, qurbajoog uu leeyahay, wuxuu leeyahay dad oo ganacsataa uu leeyahay. Bulshadii waxaa ka maqan abaabul ayaa ka maqan. Bulshadii in la abaabulo oo qaabkii ugu sahlan ee looga hortegi karo oo webigaas loogana faa'iidaysan karo in la sameeyo, isku tashi waay. Dalkan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Intaa kadib wariye Xasan waxa uu khadka telefoonka ku tiigsaday iyada oo joogta Jowhar Maryan Maxamuud Kuulow oo uu weydiiyey xaaladda webiga ee wakhtigan aynu joogno iyo heerka ay taagan tahay cabsida laga qabo in fatahaadi dhacdo, waxayna ku jawaabtay.
Webiga.
Shabeelle hadda meelo oo siimow siimow waayaan oo adiga dadkii biyihii hoos ay biyaha ka wadaan, maxaan kuu sheegaa, siimow wado oo haddana dalagii beeraha asoo sidii la rabay aysan ahayn. Hadda in la kala ordaayo oo maxaan kuu sheegaa cabsi weyn ay jirto. Webiga meelo meelo hadda la yirahda Maandheere iyo meelooyin Maandheere oo boqoto yar ay ka baxday, haddana maamulka uu jawaano dhiibay oo maxaan kuu sheegaa meelihii la sameeyey. Laakiin hadda cabsi weyn, dareen weynaan qabnaa webiga haddii uu fataho, dadkii oo kusoo noqnoqdeen, maxaan kuu sheegaa, abaaro badan sida roobkii oo sidii la raba ahayn. Haddana webigii hadda markuu saan u butaacayo, xilligii dalaga lasoo goosan lahay ayuu butaac samaynaya. Bulshadiina dhibay ka taagan tahay, sida hadda haweenkaoo kale, caruurtaoo kale oo birmagooyadoo kale. Aad iyo aadaan cabsi u qabnaa. Annaga waxaan reer Hirshabeelle ama khaasatan Jowhar ku dhaqmi jirnay, webiga markii uu yimaado iyo xireenka Sabuun iyo maxaan kuu sheegaa meel la yidhahda kanaalka Shiinaha ayaa biyaha lagu shubi jiray oo biyaha kor loo dayn jiray. Webiga marka uu biyaha badan yahay, marna waa ku shuba jirnay, marna waa ka shuba jirnay.
Ma aragteen weli cid u taagan wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intaba?
Maya, maya, maamul wax oo u taagan oo gobolka Shabeellaha dhexe waa la iska yimaadaa, barnaamijkooduna qawda maqashii ina siraha lagaa ogaadana lagaa tagaa. Wax noo qabanayo oo webiga, maxaan kuu sheegaa, Shabeelle fatahaadiisa wax ka qabanayna wax dhahayo oo ayaa dhaweyd qolo oo waxaan geynay mar Turkiyaan geynay, waxaan geynay qolo 2 sano ka hor, qolo Qadaraan geynay. Marka ina calooshaadana la ogaada wax lagu qabanayn. Laakiin hadda waxaan rabnaa dowladda dhexe, beesha caalamka, Shabeellaha Dhexe barwaaqadiisii hore in la soceliyo, aan wax tacbano oo aanan tuugsanin, annaga wax naloo qabto.
Aad bay umahadsan yihiin martidaasi kala joogtay magaalada Muqdisho iyo Jowhar ee waryahayaga Xasan Stiila la kulmay.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Akhyaartan dhegaysanaysaay, haatan bal aan eegno maanso cusub oo aan halkan idinku hayo. Waa maase ka dhalatay maansadii isla xisaabtanka ahayd ee Xeer ee abwaanada da'da yar Deeqan Nuux Yoonis ay barnaamijkan kaga qaybgeli jirtay. Maansadan, dhegaystayaal, toddobaadkan aan idiin soo gudbinayo waxaa hal abuuray wiil kale oo dhallinyaro ah oo yar oo Khadar Cawil Laakiin wuxuu Khadar maansadiisa u bixiye Muquuno. Wuxuu kaga hadlayaa isaga qudhiisu isla xisaabtanka. Maansada Muquuno iyo Khadar Cawil Balaaki, dhegaysi wanaagsan.
Dadii u madmadoobi haddaad u midoobin masiirka dalkeenna, haddaanad madnuucin maroorkani haybtaa, haddaad maskaxdaada byaalad ka maydhin, tixdaan marin doono haddaad ka maqnaanin, kolkaan badalkeeno haddaanad ka maadsan, qofkaan matalayo haddaad macnihiisa macaashka ka raadin, haddaad murtidayda macaanka ka doonin, haddaanad mudnaanta maciin hiddahaaga midhkaa garan weydo, haddaanad musbaarka kabtaada mudaaya, haddaanad masiibo mashaakil ka leexan, haddaad meel uun mararu keentaan, haddaad magicii macbuud ku qashaan, maqaarka haddaad markaa ka rogtaan, marwooyin hadday macsuumad karshaan, haddaad miiskana malayga dhigtaan, haddaad milicdana maatada geysaan, haddaad muuna iyo milgaha tiraysaan, haddaad muusiqiyo maykandaydaan.
Wuu mahadsan yahay Khadar Cawil Balaaki. Maansadiisa Muquuno iyo dhamaystirkeeda toddobaadka dambe macna badan bay xabaarsan tahay, hawdamalaanina. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan dhallinyarada, rag iyo haween, iyo cid kasta oo hal abuur ah oo doonaysa in ay dhiirigeliso isla xisaabtanka oo maasa haysa. Waa tahay dhegaystayaal, dhinaca iyo Facebooka mar kale aan ku noqonno Mune Maxamuud iyo weliba aragtiyaha dhegaystayaashu qodobkan ay mar kale kasoo yidhaahdeen. Waatan.
Xamse Cabdilaahi Maxmed waxa uu yidhi: fatahaadaha webiyada iyo dooxooyinku waa aafo daran oo baabiin karta dhammaan dalagyada soo go'i lahaa. Waxaa habboon in laga gaashaanto xilli roobaadka ka hor oo meelaha webiyada iyo dooxooyinku ka jilicsan yihiin laga hagaajiyo, dalagana laga habeeyo si aanay fatahaaddu u saamaynin.
Dhinaca dhegaystayaasha codka noo reebay ee 343 nagala soo xidhiidhayna waxaa ka mid ah.
Hadee roobabka waa cogteen, iyadoo roobabka biyahooda laga faa'iidaysto oo biyo xidheenno iyo loo sameeyo dhul mugsinaa oo biyuhu ku hadhaan iyo beero loo adeegso, saasaa laga bixi kara cudud iyo jir ilaa dowladda.
Dhegaystayaasha hay'adu aad bay u mahadsan yihiin. Doodani waxay kasii soconaysaa bulshada. Haddii aad jeceshahay inaad aragti nala wadaagtid, soo booqo bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Somali. Haddii aad jeceshahay in aad cod noo reebtana, waxaad soo garaacdaa telefoonka 343.
Ha noqon mid xanaaqa oo caseeya wixii jiro xumaan xumaanu yaqaan runtee.
Barnaamijkaanu jecelnahay in aad aragtidiinna nala wadaagtaan toddobaadka dambe waa yaraanta ama jiritaan la'aanta goobaha adeegyada caafimaadka ee meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Soo dhiibta aragtidiinna. Barnaamijka Waayaha Nolosha iyo toddobaadkuna, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe intaynu barnaamijkan oo kale mar kale hawada isugu imanayno, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Qalbiga xaqiiqadiyo xogtuna waa lama huraan.
Aad ayay u mahadsan yihiin Safiya Cabdulaahi barnaamijkaasi nala socodsiinayay. Barnaamijkii waa naga inaha. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, anigoo waan idin socodsiinaya. Haddii uu kuseega, waxaad dib uga daalacan kartaa boggeena bbcsomali.com, weliba Facebooka. Inta dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.